Xiisadda magaalada Laascaanood ayaa iyadoo ah mid kacsan, xilli shacabka xaqudirirka ah ee magaaladaasi iyo guud ahaan shacabka gobollada SSC ba ay doonayaan sidii ciidamada maamulka Hargeysa ee SNM looga saari lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana shacabka iyo guud ahaan dadka deggan magaalada Laascaanood iyagu kala baxayaan maatada, xilli magaalada uu ka dhici doono dagaal markaasi lagu xoreynayo magaalada lagagana saarayo maamulka Hargeysa ee SNM. Gaadiidka ayaa si xawli ah u daabulaya shacabka deegaanka, iyagoona dadka deegaanku ay tegayaan magaalooyinka xorta ah ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo hore looga sifeeyey maamulka SNM. Geesta kale, waxaa magaalada Laascaanood ku soo qulqulaya ciidamada jabhadda xoreynta SSC ee xaqudirirka ah, kuwaasoo diiday xasuuqa shacabka iyo weliba haldoorka magaalada Laascaanood, kuwaasoo u diyaarsan sidii magaalada Laascaanood gacantooda ay ugu soo celin lahaayeen ugana saari lahaayeen maamulka Hargeysa ee SNM. Haddaba wixii ka soo kordha ee warbixinaa ku saabsan magaalada Laascaanood halkan ayaad kala soconaysaa. Fadlan adiguna muuqaalka sii share garee, like-na saar, lana wadaag asxaabtaada si uu meel dheer u gaadho.